Waa tahay, markana waxaan eegaynaa odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada Galmudug ku matala Cadaada ayaa waxa ay sheegeen inaysan iyagu qayb ka ahayn go'aamada uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba odayaashan iyo xildhibaanada ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo markaa cabashadooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan jeediyey.
Waxaa noo muuqata in dembiga laga galay arrinta Dhuusamareeb ka jirtaan, dembi cad weeye oo Galmudug laga galay. Waxaana leeyahay qalad baa dhacaye, haddii la baabi'iyo faa'iido la gaari maayo. Kuwa baabi'iya waxbay ka gaari maayaan, dhibaatay kala kulmayaan, dhib bay kala kulmayaan, magaxumay kala kulmayaan, wax ay ka gaarayaan iyo wax socona midna ma jirto. Waxaan leenahay laga waantoobo, ha la joojiyo, reer Galmudug ha la isugu yeero.
Anugu magacaygu waa Xildhibaan Xasan Cabdulaahi Cascasey. Waxaan ku sugannahay magaalada Cadaado. Waxaan maantay halkan u nimid inaan shacabka iyo odayaasha halkan jooga maanta aan damiirkeenna iyo xanuunka ka haya Galmudug aan idinla qaybsanno. Galmudug sidaad iga xanuunsanaysaan ayaan iga xanuunsanaynaa haddaan xildhibaano nahay. Waxay noola muuqataa sida idinla muuqato waxa meesha ka socda maantay wax Galmudug dhismaheeda ama Galmudug dastuurkeeda waafaqsan ma ahan. Wax Galmudug u dan ah oo ummadday wada dhisatay oo 11-ka qabiilaheed ay isku ogtaha ma ahan. Sidaad la socotaan, waxaa qaadacay oo ka soo horjeestay reer Xeraale, waxaa qaadacay oo ka soo horjeestay reer Cabudwaaq. Waxaa maanta halkan u fadhinaa waa reer Cadaado. Waxaa ku biiri doona dad badan iyo beelo badan oo ka maqan. Waxaan dowladda federaalka iyo international community-ga iyo cid walba oo ka naxaysa u sheegaynaa Galmudug, caddaynaynaana Galmudug in laga majaar habaabiyey, lagana leexiyey nidaamkii iyo quruxdii loo dhisay. Waxaan ummadda Galmudug oo dhisatay aysan isku raacsanayna madaxdii Galmudug oo lagu doortay dastuurkan aan maantay gacantii ku hayo, oo ah midkii 11-ka qabiil ay ku heshiisay, lagu ansixiyey ergo, la ansixiyey madax baarlamaankii ay ansixiyeen, lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, in hal qodob oo ka mid ah aysan waafaqsanayn waxa ka socda Dhuusamareeb.
Waa tahay, kuwaasina waxa ay ahaayeen xildhibaanada Galmudug ku matala Cadaado iyo odayaasha dhaqanka oo markaa iyagu shaaciyay inaysan qayb ka ahayn go'aanada uu soo saaray madaxweynaha Galmudug ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf.